Walaalayaal, naftayda iyo idinkaba waxaan idin xasuusinayaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Khudbadeennan waxa ay qayb ka tahay silsiladii khudbooyinka ay noo soo socotay ee ahayd ciwaankeedu ahaa sidee baa loo dhisi karaa qofka wacyigiisa iyo muhiimadda uu leeyahay, iyo inaan tilmaannay mar kastoo qofka wacyigiisa la dhiso waa mar kasta oo qofkaasi uu badbaado, adduunkiisa uu u badbaado, ou noqdo qof xor ah oo garanaya usha meeshuu ka goosanayo, garanaya waddada uu noloshiisa u marayo, garanaya waxa u nool yahay. Sidoo kale badbaado u ah noloshiisa, sababta oo ah waxa uu fahmayaa waxa adduunkan dhibta badan ee mawjadaha waaweyn ay kacayaan ka badbaadinayaa inuu yahay hada ariiqu almustaqiim ee Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waddadaydaa weyn raaca, ha raacinina waddooyinka leexleexsan ee jidkaa weyn ka bayra. Haddii aad mid yar ku bayrto, middaasina mid kaley kuu dhiibi, middaasuna mid kaley kuusii dhiibi, ilaa aad ambato. Saa darteed walaalayaal, mar walba qofka inuu wacyigiisa dib u eego oo uu dhisaayay waxay ka mid tahay waxyaalaha badbaadada u ah. Waxaan soo tilmaannay dhowr qodob oo qodob kala duwan aan ku soo tilmaannay oo qofka badbaado u noqon kara inuu ka badbaado. Waxaa maantay khudbadeennu ay ku saabsan tahay fikriga in la ilaaliyo qofka, oo fikri ahaan uu u xoroobo oo uu noqdo qof afkaarta faraha badan ee adduunka ka jirtaayo ka badbaado qabaayay. Waxa ay xor u tahay, waxa ay badbaado u tahay qofkan, waxay calaamad u tahay qofkan wacyigiisu un dhisan yahay, waxayna qayb ka qaadan kartaa qofkani inuu badbaado. Walidaalik waxaa qofku inuu u warhayo waa muhiim jiddan. Haddii kale waxaa dhacaya in uu qofkani waxa uu ku qaldamo oo maalin walba madhab uu iska raaco fikri ah, ama isagoo aan aqoonbaba waxa kani wuxuu yahay isaga nasab sheegto. Tusaale, waxaa hadda markii shirkii Qaramada Midoobay New York waraysi lala yeeshay madaxweynaha waddanka Suuriya, marka macad baa waraysi la yeeshay. Waxaa la weydiiyey marka, waxaa la yidhi: "Ka waran, waxaad tahay rajul pragmatic ah." Aad buu uga kacay, wuxuu yidhi: "Kelmaddaa waa nabca." U fiirso. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii uusan faham u haysan ama uusan faham fiican ka lahayn waxa pragmatic la yidhaahdo in uu odhan lahaa waa saas oo madaxa isaga ruuxi lahaa. Pragmatic waxaa la yidhaahdaa qofka nafciga ah, ama si kale haddaan u dhigno, qofka hadba xaaladda iyo waxa uu rabo ee xilligaas tixgeliya, laakiin aan tixgelin mabaadi iyo xaq iyo wuxuu aaminsan yahay iyo thawaabit iyo wuxuu ka duulo. Qofka kani waxaa isaga mar walba uu tixgeliyaa maxaad hadda u baahan tahay oo ku anfacaya, laakiin ma tixgeliyo maxaa mabaadi iyo usus iyo aad aaminsan tahay. Marka dee waa khatar waay, waa wax khatara. Macnaha qof xaq iyo diin iyo mabaadi iyo waxba leh ma ahide, qof hadba dabayshu meeshay uga dhacdo maslaxadiisa raaca ayaa tahay. Saas ayaa looga jeedaa. Marka waxaan ka wadaa qofka muslimka ahi markuu dunidan ku nool yahay, oo weliba duni waxa loo yaqaano alcawlama, oo adduunka uu isdhex galay, oo xilli hore waxaa la odhan jiray adduunku waa qarya waaxida, hal magaalo ama hal tuulo. Hadda waa laga sii gudbo, waxaa la yidhaahdaa adduunku wuxuu noqday ghurfa waaxida, hal qol. Waayo minute ayaa waxaa ka helaysaa boqolaal iyo kumanaan fariimood oo adduunka wixii ka dhacay ah, wixii fikrad qaldan, wixii aragti siyaasadeed ah, wixii dhaqaale ku saabsan, wixii wax xumaan ah ku saabsan, akhlaaqiyaad liita wixii ku saabsan. Malaayiin almalaayiin oo aragtiyood ayaa mar minitku soo gelaya. Waxaasi qalbigaaga iyo fikirkaaga iyo maskaxdaada saamayn bay ku yeelanayaan. Waxaa jira tayaaraad aad u fara badan oo kala duduwan oo adduunka ka jira, oo waxaasoo afkaara in badanoo ka mida ay ka imanayaan. Saa darteed baa la rabaa qofku inuu wuxuun tasawura ka haysto, haddii uusan wada aqoon oo uusan mabaadi'dooda iyo waxa ay islaamka kaga duwan yihiin ogeyn, ugu yaraan In u saxan yahay fikirka ah wax allaale iyo wixii sharcigu wuxuuna amray ka soo horjeedaayay dan kama lihin, waana tuuraynaa. U fiirsi, walidaalik baa waxaa lagu tilmaamaa qaa'imo dheer oo wax 30 ku dhow ama dhowr iyo 20 afkaarta iyo madaahibta fikriga ee kala duwan ee kuwii horey u jiray maaha maanta adduunka ka jira, oo kulluhum qofka waxay u jiidayaan mabaadi iyo aragtiyo iyagu ay aaminsan yihiin oo qaldan. Tusaale waxaa ka mid ah alliberaaliya oo loo yaqaan liberalism, oo macnaheedu uu yahay qofku in uu taqdiisiyo ama uu hormariyo xorriyadda qofka dhanka fikirka, dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha, dhanka aragtida, dhanka qiyamka, qofka inuu xor ka yahay. Waxaa ka mid ah cilmaaniya oo iyada nafteeda aaminsan ama secularism, diinta iyo dowladnimada in la kala saaro, ama nolosha oo dhan diintu inay baab ka tahay oo ay tahay wax masaajidka uun ku kooban. Waxaa ka mid ah madhabka loo yaqaano alcaqlaaniya almutadarifa, extreme rationalism, oo macnaheedu uu yahay caqliga shareecada islaamku way ogolaatay, waana waxa aan diinta ku fahamno, waana aan waxaan wax badan ku cabirno, laakiin caqlaaniyada khaldani waa waxa ah in shareecada iyo diinta caqliga lagu miisaamo oo caqliga laga hormariyo, oo xadiidkani ama aayaddani waxa uu sheegayo ma saxan yahay mise ma saxna, caqligaa noo sheegaya, saasay leeyihin. Waxani ma fiican yahay mise ma fiicna, waxani ma khayr baa mise waa shar, caqliga ayaa laga qaadanaya ayay aaminsan yihiin. Waxaa ka mid ah qolada loo yaqaano alxadaatha, iyaguna adduunka inala joogaan, ama modernism, oo macnaheedu uu yahay dhammaan wax allaale iyo wixii adduunku uu diin iyo dhaqan iyo qiyam iyo maxaanku rahdaaye wax walboo wanaagsan in laga xoroobo, oo uu noqdo qofku qof maxaanku rahdaayey sidii isaga ay la tahay hadda, oo uu nolosha halkaa ka bilaabo. Waxaa ka mid ah qolada loo yaqaano almaadiya, ama oo macnaheedu uu yahay inkaaru alxaqiiqati almutlaqa wa nisbatu alqiyami waalmacrifa, in qofku uusan u hoggaansamin diin iyo aqoon iyo qiyam iyo akhlaaq. Ama si kale haddaan u dhigno, qofkani wuxuuba aaminsan yahaybaba wax allaale iyo wixii material ah ama maaddo ah, wixii noocaasa buu aaminsan yahay. Si kale haddaan u dhigno, qofkani wuxuu aaminsan yahay wixii la taaban karo ama lagu ogaan karo taxliil kiimiyaa'i ah, wixii uu soo saari karo la taaban karo ama lagu ogaan karo shay baar. Saa darteed Ilaahay ma aaminsana, ma aaminsana aakhiro, waayo lama arki karo, lamana taaban karo, lagumana ogaan karo tajriba. Sidoo kale nafta nafteeda ma aaminsana, sababta wax la taaban karo ma ah. Kadalika kullu shay oo aan la taaban karin ama aan la arki karin ama aan tajribo iyo tijaabo lagu ogaan karin, waxay leeyihiin waxba kama jiraan. Waxaa ka mid ah qolyaha la yidhahdo almulxiduun ama ilxaad, fikradda loo yidhahdo alilxaad, atheism, oo macnaheedu ay tahay wax ilaah la yidhahdo dunidan kama jiraan. Wixii ka dambeeyana dee waad garan waxay aaminsan yihiin. Waxaa ka mid ah qola la yidhahdo allaa adriya, anigu ma garanayo, ama agnosticism, oo macnaheedu uu yahay qofkani in ilaah jiro iyo inuusan jirin ma kala garanayo. Saa darteed dee haddaanan garanayn ma caabudi karo, haddaanan garanayn inuu jirana ma diidayo. Marka ciddii aaminsan iyaday u taallaa. Waxaa ka mid ah alwujuudiya qolada la yidhaahdo, existentialism, oo macnaheedu ay tahay qofka insaanka ahi isagaana is abuuray, isagaana wuxuu u nool yahay iyo waxa uu qabsanayo yaqaana, laakiin wax kale oo diin iyo akhlaaq iyo qiyam iyo xanibi karaa ma jiro. Waxaa ka mid ah qola la yidhaahdo addarwiniya, waa fikr jira ama darwinism, oo ah tafsiirka xayaatada iyo noloshu waxa ay soo martay xeerar kala duwan. Saa darteed sida hadda ay timi waa si ka duwan sida islaamku uu aaminsan yahay, oo dee macruufka fikraddaa waa la garanaya. Shuuciyadaa ka mid ah oo loo yaqaano waxa la yidhahdo communism, oo macnaheedu uu yahay milkiyada khaaska ah. Dee waan garan karnaa innagu iyo waan soo marnay hanti wadaag. Af Soomaaliga haddii lagu yidhaahdo hanti wadaag, waxa weeye dadku waxay kala leeyihiin ma jira, waxa way wadaagaan. Diintuna waxay u yaqaanaa addiinu afyuunu shucuub, waa daroogadii dadka lagu durayey.
Oo diintu waa daroogo dadka lagu duree, wax jiraa ma jiro. Waxaa ka mid a qolo la yidhahda alra'saamaaliyat almutawaxisha, oo dee Islaamku wuu ogol yahay dadku in ay qof waliba wax yeesho, laakiin waxaan la ogolayn waxaa milkiyadda oo la yeelanayaay inay xisaabta mujtamaca ay ka go'naato. Waxaa ka mid ah alinsaaniya oo macnaheedu ay tahay bani aadamnimadaa la tixgelinaya. Saa darteed waxa Ilaahay rabo ama waxa diimuhu ay rabaan ama waxa, maxaanku idhaahdaaye, waxyigu uu sheegayo, waxaa laga hormarinayaa bani aadamnimada iyadaana adduunka. Waxaa ka mid ah alcabathiya, oo macnaheedu uu yahay absurdism, macno iyo nolol iyo wax hadaf la yidhaahdo iyo wax ujeed la yidhahdo waxba ma jiraan. Dunidan nolosha ka jirtaayey ma aha nolol hadaf u timi, nolol hadaf iyo ujeeddo ka dambaysana maaha. Waxaa ka mid a qolyo la yidhahdo annusca alfardiya, oo aragti kalaa, individualism, oo macnaheedu uu yahay qofku naftiisa iyo maslaxadeedu wax kasta ka hormarinaya. Diinta iyadaa ka horaysa, danaha ummadda iyadaa ka horaysa, nolosha iyada, wax walba iyadaa ka horaysa. Borogmatiya oo aan hore u sheegay ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah alcadamiya, nihilism, oo macnaheedu ay tahay wax jiraa ma jiraan, noocay u tahayba. Saa darteed waa ilaa 18, kuwo kaloo badanna way jiraan intaan soo qaatay hadda. Ma aha macnaheedu inaan idinku khalkhalgelinayo waxaa, laakiin waxaan uga jeedaa dunida aynu ku noolnahay intaas oo fikradood oo kulluhum sheegaya diin iyo ilaah iyo shareeco iyo akhlaaq iyo qiyam, midba in haw jiree kaa fogaynaya ayaa jira. Mid kasta wuxuu leeyahay dowlado, wuxuu leeyahay nidaamyo siyaasadeed, wuxuu leeyahay mabaadi uu ku dhisan yahay, wuxuu leeyahay saxaafad iyo, maxaanku rahdaa, iclaam uu adeegsado, wuxuu leeyahay dhaqaale uu adeegsado. Nin kastana wuxuu isku dayayaa 8-da bilyan ee adduunka ku nool inuu dalowgiisa darsado, nin walba inta u qaada iyo nin walba sida badeecadiisa uu intuu u suuqgeeyo looga aqbalo. Dadka loo bandhigayo kow baynu ka nahay, laba sababoodba. Kow, waxtayna bulsho muslim ah oo 100% inay muslim yihiin sheegto ama ahba. Laba, waynu tabar darannahay oo dee ma ahin dad dowlad leh oo dowladaha dad kale wax badan bay iska difaaci karaan, wax badan bay iska faafreebi karaan, wax badan bay iska shaandha iska marin karaan. Marka ninka muslimna ah 100% oo aan loo baahnayn nisbadaasi adduunka inay ka jirto. Midda labaadna ay tahay waxaa loo yaqaano inaan nahay dar tabar daran, wuu u nugul yahay dadka kale. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha uu inagu barwaaqeeyey waxaa ka mid ah inaynu nahay ummad diinteeda ku adag, ummad jecel diintooda. Walidaalika baa waxaa la yidhaahdaa sababaha keenay waddankeennu inuu burburo waxaa qayb ka ahayd markii Soomaalida si walba isticmaarkii iyo gumaystayaashii iyo dadkii la shaqaynaya ay isugu dayeen inay gaalaysiiyaan oo arrintaasi ay adkaatay, ayaa la sameeyey maxay? In la isku dayo Soomaalida in la qaxiyo oo dowladooda la burburiyo oo dalka dibaddiisa loo saaro. Bal sida xaggaas kuwa waaweyn iska dhaafay kuwa yaryar loo ugaarsado. Afkaaraha noocaasihi dhallinyaradeenii iyo dadkeennii waaweynaa ha loo kala nugalaadee waa waxa ku foorara, waa waxa iclaamka soo dhex maraya. Saa darteed bay mas-uuliyadda ina saarani ay tahay maxay? Inaynu nafteenna horta ka fakarno, maxaan isku ilaalin karnaa waxaasoo afkaaroo qaldan, sidee uga baxsan karnaa ilmaheenna guriga inala jooga, sidee isugu xil isaga saari karnaa in aan la gaalaysiin isagoo guriga joogo. Lidaalika way dhacday magaalooyinka Soomaaliyeed qaar ka mida ka dhacday, ilmahoy isagoo aan guriga weligii ka bixin ayaa waxaa dhacday in la gaalaysiiyey. Wax kale ma ahe, dee afkaartan iyo kuwa la midkaabaa laga gaday, qofkiina waa loo sharxay, miskiin aan wacyi badan lahayn buu ahaa, kadibna wuu ku qancay. Saa darteed waxaan u baahannahay qof kasta inuu dib isu eego oo uu dhakhtar ka dhigto kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam, oo dadka ahlulcilmiga uu ku xirmo, oo mishkilad kasta iyo fikrad kasta oo soo gasha ama uu arko ama uu akhriyo ama ku dhalataba uu la wadaago dadka culammada iyo dadka ahlulcilmiga. Xataa hadduu ka qajilayo waalidkii uu sheego qofka dhallinyarada ah, si isagu uu markaa tabiib iyo dhakhtar uu ula raadiyo nafsi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa dee ku daweeya. Waxaan u baahannahay marka, akhyaaray, Qodobka noocaasihi in aan la yaraysan. Haddaan fursad u helno, kuwa ugu muhiimsan oo saamaynta inagu leh ayaan qayb qayb siyaabaha ay islaamka uga hor imanayaan iyo waxay yihiin aan u taataaban doonaa wakhtiyada kale haddii Ilaahay ogolaado. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma fasalli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma ya rabbi can khulafaa'ihi alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wcala saa'iri saxaabati rasuuli illahi ridwan ullahi calayhim ajmaciin. Allahuma ijcalna macahum xaythuma kanuu ya rab alcaalamiin. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacahu, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walqina. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma wtafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma, wla tajcal fiina wla macana shaqiya wla matruuda wla maxruuma, biraxmatika ya arxam araaximiin.